Kenyaanka ku wasaan, ma fahanti? Oo waxaan ku dhahay Etoobiya, meesha la yidhaha Kenya ku marqaamayo oo mirowga cunaayo. Haddaa Jamaad Cabdulle Xoroobe iga daba heri weysaan ku dhahay, qasama bilaahi ku dhahay, aha inta ku dhahay carabka inta kaa jaraa. Abar ay doofaarta oo iska masiibtada ah. Gabadhaadii intaa gabarnimo ku dhiibtay, 7 beri lagugu soo furay, aa lagu dhaha ma tolnayn siilkan. Maxaa iyadoo kontrooli weyse? Maxaa i kaa daba taagan? Akhlaaq darradaada qolkaygaa iigu imaanaysaa. Ummaddiyaa waxaa ka dhaadhicinaysaa qof xun oo diinta nacab oo muslimka jeclayn oo qalbigeedu madow yahay. Anaa lahay gabadhan ha loo duceeyo. Maxaa laygu duceynaa? Nayaa diinta waa kaa badiyaa. Suuratulbaqara soo akri, waa akrinayaa, waa kaa badiya, anaa isbaray. Habarna dugsi ima geyn, odayna ima geyn. Soo akrinayaa adigoona wax aana aqooninaan ku dhaha kal iyo maysaa mise kugu tumaysaa. Kenya intaa tag dagaal ku tagtay, aa qaxooti joogtaa, awaalay kufsaday, intaa isku dhiibtay xaquuqda human rightska iyo UNHCR iskaga dhiibtaa, waxay leedahay ha loo duceeyo. Qoyanhay qoyantu dhashay, qalbadan ku jibina. Ilaah baan ku dhaartaa, galaaskaas biyaa siirka kaaga shuba fircooniga sagaalka jeer loo taray habaryahay qaxaabadda eh. Maya, ani nasibiyad iyo abtirnimo iyo walaalka aa sheegani iyo qabiilkaada fakiyuu naya. Ani soomaalinimadaa iga badanaya, af soomaaligaasaa ilaa isku fahmaynaa. Noloshayda u wacanahay, qurbahaasaan joogaa, horaa un wataa freedom naya. Maxaa kaa galay? Maxaa meel walba ii daba taaganta, habaryahay qalbada jaban? Gabar walbaba maxaa u malaysaa gabdhaha siilkooda suu u dulduleelay inuu wada dulduleelay? Naya hooyo women oo ilmo korsataan ah, lix caruura haddii ag fadhiso, qaarkood ii shaqeeyo, nolol ii haysto, qaarkood guriga ii joogo, hadda waxbarasho ka imaaday. Yutinka inaan ayaa kaa sharaf badana, kaa taariikh badana, habarya gaxaabada eh, sharmutada oo siilka dheere. Anigaan kuu sheegay, haddaad iga dhamaaweysaan ku dhaha, qasama bilaahi, ilaahaygii cirkii dhulka tiir la-aanta sameeyaan ku dhaarteen, tigidaan inta soo jartaan Nairobi kuugu imaadaan ku dhahay. Aan waxaan ku dhahay addoomaydaan ku dhaha, iskaga kaa kacayso sharmuto ee sharmutadeeda jira. Iga dhammaaw abaryaa xuntaa, baloogna qaado. Uf, waxaan ka faanaya adigu weligaa waxaa ka faanta maku daba socdeen calaa abbaadii iyo meeshaa ka imaatay kurtumada taawas sharmuto ee sharmutadeeda jira.
Cirka tiir la'aan dhisay waabad aaminsan tahay.
Bax naa, baloog qaado, ilaahayna ma taqaanide, socoto mashadaada sii wado.
Nin kastoo gabadha marka waanay taha soo daryeel daryeelta kale ku dar.
Waa
Iska deji waxaas.
Ku socdo, hadla hadla, iga raali noqda, dhigaa idiga wasaqay. Abartan waa idhibta, afar qola iiga daba imaata.
May, nafis nafis, raaxayso, mafahanti, joogaada qaado.
Way idhibta baabarta, waaba qalbadaa jib gabdheedan ka qurux badana. Waa wace habaray, wace yahay gabartaadii yahay TikTokay joogtaa, yahay gabartaadii saanay u hadlaysaa. Ah, hadla hadla hadla.
Naar naaraata caawdha feeraha ka fiirso qosla, maasha Allah. Qalbadaa duqda caada ugu joogjoogsatay yaa sagaal maraa lasoo taltalay. Alla caawsaa u fuure caawdha waa qosla, ilaah ku dhaartay. Iyada maxaa ku daba dhigay qofka isaga aan xisaabtiisa?
Maxaa samaysay?
Waa qosla walaa.
Baalaad dadka iska dhicin taqaana walaa wada caadi matid. See wax yeesho? See wax yeesho?
Habarta way daba dhigatay qolaan tagaa walaalkee aa dhalay, ha loo duceeyo. Naa iga tag, ay sheegeen walaalkaana wase iga tag.
Hay hay.
Naa qabiilkaada wase iga tag. Naa ku waxba iskuma nihin, idhaaf. Naa nabadgelyo nabadgelyo waa diiday walaal. Qofka hadduu nabadgelyo waayo oo saddex marka cag wareejiso, marka afraad waa ku shahiidaya, ma fahanti? Habartaa marka caruurtaa u sheeg maanta.
Waa arkaya wallahi, subxaankiyo cadowga balaars, laakiin inaad dhaaftay ahayd, inaad block saarta ma inaad dhaaftay ahayd, ma fahamta? Asxaabta qol kula saarna waxaa qolkaaga saaran martida ku ah ku fasixi lahayd, ma fahamta? Adi taasaa dadka la yaraa qaarkood.
Ah, horta midaa idiin sheegaa. Horta ummadaha Ilaahay asaa abuurtay, cirkii dhulka tiirla-aan asaa abuurtay, isaanka oo dhan asaa abuurtay, makhluuq oo dhan asaa abuurtay, asaa xisaabinayo oo janno iyo cadaab u samaystay. Qof walbana wuxuu shaqaysto helayaa, laakiin Fiiri, habartaan jalasnimeeba ii daba socotaabo. Naa waxaan ku iri, aniga dhegayso, anu Xawaadle ma ahi, Xawaadle ma ahi. Adeerkaa ima dhalin, walaalkaa ima dhalin, idaa ilmahaada ma ihi, idaa faraa iga qaad. Noloshaydaan kaa wato, xornimadayda aan u noolaado. Meel walba taga, qalbadaa jaban. Waxay leedahay walaalkay ha dhale u duceeya, Ilaahay ha soo hadeeyo. Qolaa maalin iska sheekaysana waa iga soo daba qabsatay. Gabadha haddaa caawi kartiin caawiya. Naameenaa tuugsanaya ku dhaha mise niyow qolkaada inaa ani ka tuugsadaa usoo furatay ninkii. Maya walaalay, waaba ismuudaa iskaga jirta. Naa maxay ka daba dhigaan dhaha, qolkaa uga soo tegay. Hadda kaygii in laygu dhex imaadaa maroya, miyaana xaq u lahayn Soomaaliya? Markaa haddaan gurigayga ku nabadgeli laaya inaan qofkan iska celiyo oo runta u sheego, ani runtaa u sheego, ciddiyga xanaaqay, ciddiyga xumaanay, ani wax igama gelin.
Hooda horta taas xaqa, hooda horta waxaan adoo iga raalli ah, hooda horta taas xaqa u leedahay. Qofka sidaan oo kale edab daran oo raba inuu qofka horta hadda gabadha markay kula hadlayso qof jalasa u ekeed, waa qof ma aragtay dadka ku mashquulay inay tahay. Hadda waan dhegeysana hadalkeeda, laakiin sababta ay badi ahaan ku daba taagan tahay waxaa laga yaabaa inay arrin qabiil tahay, gabadha inay Xawaadle kula wadaagto, laakiin sababta ay ku daba taagan tahay ma hinaasa adiga maseere kaa qabta miya?
Listen to me, listen to me. Aniga hadda caddaynaya, Xawaadle ma ihi, gabar Soomaaliyeedana. Haddaa Soomaalinimada ii diidaysaan, af Soomaaliga waa ii daynaa, ma fahantiin?
Maasha Ma ku ogolin inaad ku ogolin inaad
Ma ihi. I don't care Xawaadle wax la dhaani, wax iga muqsheeya ani. Xawaadlana aqoon, odaygay ka hadlayaan aqoon, abartay ka hadlayaan aqoon, abtirsiimada ay abtirsanayaan aqoon, ma fahanti?
Aad u
Anigu qurbaan joogaa, Soomaalinimada iga badan, ma fahanti? Where are you from markii la yidhaho, from Soomaaliya, ma fahanti? Qabiil ma lay weydiinayo. Maxaa ani marka qabiil ku falaa? Qabiil wadankaa laga isticmaalaa, ma fahanti? Ha.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Fiica qofka u qoran tahay, bal muudgale hadalkiisa lagu soo lalaabana. Fiica qofka u qoran tahay. Fiica miyaa mise fiica waa? Waa fiicanay, bal hadal inaada hadalkaaga lagu soo lalaabanaya maanta oo dhan.
Waxaa kugu darsarabay.
Maxaa rabtaa fiican abaay? Mudna geli maysid, mana hadlaysid.
Noloshaada ku raaxayso.
Darsarabay macnaha fiidiyoyaalkan waa kaa haraya, adan aakhira aaday, adoo aakhira oo jirta ah fiidiyoyaal adduunka u wareegaa aslaan hataa madaxaa daboolo.
Maxaa kaa galay?
Islaannima u waaninaya, wax ma u gallaa, islaannima u waaninaya.
Naagtan muudaa kuu gala, istaaga kari, xaa kaa gala, ha ugu simina kari. Ah.
Xijaabkeeda yaa kuu dirsaday?
Haa, tuur xidigteedana, xidigna kuu dhiibaa. Edabtiiyo maamuuskaa ka xuna. Waa ka qurux badana, Ilaahay baan ku dhaartaan ku dhaha. Naagaha qaar qaar aan isqaawi karina, qalbiga ololaya, go hadday dhigaan waxay ka baqaa fool xumo ya bartaas kalxantahay. Qaar waxay kuleeyihin moogtahay tuuroy kuleeyihin, qaar naaskaa dhacay moogta, qaar waxa waaye moogtahay cambaaryo malaha. Marka qalbadaa jaban hadda tan fiican tal ugu soo qorataa kamid ah fiican ay ku leedahay ayada le maxanaa qiimihii qaayo isku yeelay, niyaday ku dhisanay. Na anaa kaa sharaf badan, anaa kaa fiican, anaa runta kuu sheegayo. Kaas anu qofnimadeyda u noolahay, runta inta la soo fadhiistay, cidna iskama gadgado, ma munaafaqadeeyo. Qof hadduuna ugu dhigin maku dhago, wax ma ka sheego. Laakiin adiga hadda meherkiyaa laguu soo diiday, haddaa si fiican u wasta meherka waa lagu soo sii lahaa, ma fahamti?